Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha warka gudbiga kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay ciyaaraha caawa Arsenal iyo Chelsea? Ya Arsenal hadday caawa kabtaas gashato way Chelsea garaacdo, walle walle cid waxbay walle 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 waray bay soo wadaan sanadkan. Ya Tottenham yaalan uma daahayaan hadday Chelsea ka baxaan, Tottenham iska daa, yaalan uma daahayaan. Magaalada Milan dabaaldegii weynaa oo weli kasii soconaya. Inter historic bay xalay samaysay, caawa xitaa cajuusti baa cayaaraysa. Liverpool iyo arrimaheeda baanu eegi doonaa, kaliibsigii Barcelona baanu ku dari doonaa oo dib loo soo dhisayo. Ingiriiska la iska jacburinaya si xagaga daba Barcelona ay La Liga iyo ugu hor istaagaan nimanka Maranka iska Champions League war ugu keenaan kadib sanadkan zero cup la baxay. Akhbaaraadka ku kala eegi doonaa. Saaxiib yaal, idinku nooc madow subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu duceyno walaalahan Ilaahay iska dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolay ciyaari baan wax ka siinaynayo caawana Arsenal iyo Chelsea baa la eegayaa, waa 10-ka habeenimo. Runtii armaalmaha mashquul badnaa banooniga yaa xilli Lazio Juventus ina xataa caawi ciyaarayaan 10-ka habeenimo, waa Coppa Italia. Ya Arsenal xaggeeda Tomiyasu ayaa la sheegaya inuu dib u soo laaban doono kadib markii uu seegay cayaartii Wolves, dhaawac soo gaaray. Timber ayaa weli Arsenal ka maqnaanaya, laakiin waa ninka saacadii ugu dambeeyey Arsenal cayaartii 21 jirada u ciyaaray xalay uu gool fantastic dhaliyay. Jamaahirtu waxay leeyihiin wallahi gacmad baadaan ku jirnaa Timber hadduu noo soo laabto. Timber hadda Manchester ba xataa beri Timber Timberow qabi jirtay oo Timberkaas laga reebi waayey, kadib Arsenal buu ku biiray. Ya xataa Ten Hag waa ka shaqeey waayey heshiiska ka. Hadda ninkan 254 ciyaarood ayuu dhaawac ugu maqan yahay Arsenal. Marka waxaa la filayaa maraan dheereen in wiilkan la ciyaarsiin doono, xilli muhiim bayna u noqon doontaa Arsenal hadduu Timber u yimaado. Waa ninkii intuu banooniga xalay saa u qaatay saas yiri, saas u qaro, yani u qorofay isagoo dhan. Waa gool Henriyad baa la yihahdaa waxyaabaha saas loo geliya. Yaa Henry baa ku caansanaayay. Marka waxaa leeyahay runtii walle rag badan godkooda bi ugu soo geli raba, ninkii waa soo socdaay, waa soo caafimaadaya. Xilli aad arkayso sidoo kale dhankan kooxda Chelsea Palmer juucjuuc iyo xanuun iyo jira iska haystaa leen runtii, halka sidoo kale xataa Gusto iyo Ben Chilwell la leeyahay waa la fiirinaa. Ee Ben Chilwell daad le ciyaarno macnaha oo beryahan dhan maqnayno, hadda loo dhaawac ka soo kaca, haddana mar la kale arrinoodu Chilwell ka laacib waa muxuu taraya, laakiin saas u maqnaanayay. Hebelo Gusto xataa waa la fiirinayaa. Nkunku iyo Sanchez iyo Ugochukwu iyagu tababarkeena ku soo laabteen. Golayo Sanchez la yiraahdo waa zero, waa kulankii hore Chelsea markii labada ku hormaraysay ninka khaladka sameeyay weeyaan, kiina iska sii wata. Waa ka kolley waxa weeye. Marka Arsenal ciyaarta muhiim bay u tahay, hadday waa kulamada isku xiga ee Arsenal laga baqay inay kurkufi doonto kulankan ka mid yahay. Wolves way soo dhaafeen, iminkuna waa kaaya caawa Chelsea. Marka Chelsea waxa weeyaan kulan iyana ay mucaarad ku eegayaan Arsenal. Chelsea moogta khataatawa kulamada noocan oo kale war bay ka keeni kartaa ciyaaraha, laakiin waxaan leeyahay Chelsea hadday rabto in caawa ay celiso mucaarad oo Arsenal, waa in Chelsea gool ku horumartaa. Laakiin Chelseadaas oo gool looga sii horumaray ee ilmahaas lafdheerta ku ciyaarayo gool ma soo intay bareejeen aad leedihiin baaba loogu daraya. Arsenal waxaan arkay anigaan is leeyahay Arsenal habeenkii gool looga hormaro meela loo wadaa. Maalin dhaweyd waan yiri bishaan sanadkan cusub sidii looga Arsenal gool looga hormarin, laakiin maalintii looga hormaray Arsenal waa loogu jiidi doonaa. Waa habeenkii Aston Villa. Ya marka nimankan ya waa inay caawa Blue gool ku hormaraan haddii ay rabaan inay ciyaarta ay wax ka keenaan. Kole Chelsea waa iska khataatay kulamada qaar, laakiin nin horyaal u socdaan kuu sheega aniga, nin horyaal rabo Chelsea iska dhaafay, Chelsea hal xataa ma celin karaan. Marka Arsenal haddii horyaal rabto ay shaqo diyaar u tahay, Chelsea waa inay dardartaa runtiyo, laakiin hadday caawa Chelsea dhaaftana Arsenal wallahi meel ay u socotaa. Waa ka haddaba markaad eegto Chelsea marka guriga Arsenal lagu ciyaarayo awood kuma laha. Sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea kusoo ciyaartay guriga Arsenal tartamadoo dhan sida caawa oo kale, Arsenal sagaalkaas, Chelsea sagaalkaas ciyaarood kaliya hal ciyaar bay badisay, waana tii laba ertay kusoo badinay Emirates 2021 ugu dambeysay runtii halka kusoo badiyaan. Marka halkaas easy umaha Blue. Midda kale Blue waxay khatar ugu jirtaa runtii in ciyaar isku xiga Premier League guriga Arsenal looga soo badiyo, markii ugu horeysay saddex jeer oo lagu soo garaacay garoonka hore Arsenal Highbury intii u dhaxaysay 2001-gii ilaa 2003-dii. Dhanka Arsenal 11 ciyaar bay badiyeen, 13-kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka ay ciyaareen 2024. Yani sanadkan sidoo kale Arsenal kaliya hal guul daroon bay qaateen, hal la bareejo, 13-kaas 11 bay badiyeen. Waa sanad ka cusub Arsenal aad bay form u hayaan, walow April unbay ku kurkufeen. Still April oo ah bishii kaarta Arsenal weli ma dhamaan. Still caawo oo Chelsea la ciyaarayaan iyo waxaa ka dhiman kulanka ay soo socday la ciyaarayaan Tottenham. Marka April waa bisha ugu dhibta badan Arsenal. Saddexdii sano ugu dambeeyay kaliya laba ciyaar bay April badisay. April waa meesha horyaalka lagu kufay way Arsenal si usoo fiican yihiin April ay ku fiirayaan. Marka April weli ma dhamaanin, la socda bishiin inkaarta, taasna waa taa. Mid kale Arsenal difaac ahaan sikan aad u khatar badan tahay, waa kooxda Ugu shabaq ilaashada badan horyaalkan weeyaan seasonkan, 15 jeer bay shabaq ilaashatay, taas oo ka badan cid kasta. Difaacooda waa shub, waana sababta loo leeyahay markaad Arsenal fiiriso difaacooda iyo habka ay u ciyaarayaan, xataa hadday sanadkan noqon horyaalku, sanadka dambeba way imaan karaan Arsenal oo geedkan way qaadi doonaan ayuu qabaa Jamie Redknapp. Walow Arsenal toddobaadkan baan arkaya muuqaal adiga 2015-tii miya ma aqaano, iyo 17-dii miya ma aqaano, adiga 15-tii meelaha ku dhow, Mugabe oo coachskiisa yaa waxaan ka arkay hadda kahor idaacadda maraan ka sheegay oon leeyahay aniga xataa waa la yaabay beriga Arsenal waa waxaa laga sheegaaba karuna. Hadda 2 sano soo dhaafay horyaalka Arsenal waxay u qaaday leedahay leeyihiin waa dhadhowda ay leeyihiin Arsenal. Coachskaas wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Arsenal yaa garoon keliya kuma dhibna, xataa guriga jibaalka xataa kuma roona buu yidhi. Marka aad fiiriso dumarka nimanka Arsenal taageera ay qabaan sida horyaalka ay sanadkaas u leeyihiin, may sanadka ku xigaan qaadaynaa, may kan ku xigaan qaadaynaa, kan ku xigaan qaad horyaalka u leeyihiin bay gabdhuhuna waxay leeyihiin ee adiga yaa qay jibaalkaaga maxaa waayaantan fafardhiskaaga maxaa dhacay ilaa hadda wax weeyaan xataa caloosha wax kasoo baxooyine, yani uurkuuma qaadayo. Marka wuxuu leeyahay Arsenal gabdhuhu marka nimanka Arsenal qabaan waa sida kooxdii oo kale. Kooxda sanadkaas waxay tirahdaa sanadka dambe may xaaga dambe aan qaadaynaa horyaalkay tirahdaa, may kan ku xigaan qaadaynaa, sanadkaas aan qaadaynaa, ilaa hadda waa sii socotaa. Ya sanadka hore maxaa lahaa kan kalaan qaadaynaa, kan baa qaadaynaa lahaa, kii oo dhamaan waxa loo kan soo socdaan qaadaynaa loo macnaha. Gabdhuhuna waxay leeyihiin nimanku markay u cabaadaan yidhahdaan war maxaa dhacay yaa qay fardhiskiina iyo jibaalkiina wax laguma hayee, calooshii waxba kama soo naasacadde, maxaa dhacay, yani iyadan yani uurka waa ka ay leeyihiin runtii. Markaas wuxuu leeyahay maya kan ku xigaan ku yeela, maya maya waa dadaala, waa dadaala, sanadka soo socda adigu waxa weeyaan waa yeela, sanadka soo socda dadaalaan samaynaa, waa si fiican aan kabta u gishanaynaa uu leeyahay. Macnaa sanad kasta aan ku yeela, uur aan ku yeela uu yidhahdaa, sida iyaguna u yidhahdaan horyaalka sanadka baan qaadaynaa camal. Marka nimanku Arsenal xataa xaasaskooda way ku dhiban yihiin bay yidhahdeen, waa iska kaftamaya ninka odaga ah, kaftan buu soo qori jiray weligiiba. Marka sanadka dambe lee lagu hayaa raggan reer sanadka dambe la yidhahdaa runtii waa ka kiyoon dhammaan waxaa la leeyahay kii dambe ayaan fiirin doonaayo. Marka nimanku Trossard baa siiskiis ugu fiican qaadanaya Premier League intuu ka ciyaaray, ninkan waa siiskiis ugu fiican siiskan, 9 gool buu Arsenal u dhaliyay. Arteta aad u amaan wuxuu yiri ninkaas waa little magic buu yiri, waa magic yaroo aan caadi ahayn. Toddobaadkan si yaab lala gool loo dhaliyo. Bukayo Saka waa fiir ayaantan daala ka batay, dhabarka uu haystaa maalin kasta. Ciyaartii Brighton goolku ka dhaliyay waxa weeyaan kaliya hal gool inuu dhaliyay lix ciyaar oo lasoo dhaafay, halka 2004 lixdii ciyaar ugu horreeyay 7 gool. Runtii Brian aad buu u hooseeyaa. Chelsea sidoo kale sideed ciyaarood bay unbeaten tahay Premier League iska jira, afarna way badiyaan, afarna bareeja bay gashay. Runtii ayaantan looma dhawaa kara cidda xil xun baad kusoo aadeynay Pochettino. Wallahi hor Chelsea waa iska dhib badan tahay. Man City garoonka cariiri looga dhigay oo meelay marta weysay. Kan waa London derby. Pochettino marna kumaanu soo badin garoonka Arsenal waayihiisii tababare ya halkaas afar uu baraajo kusoo galaha, saddex jeerna waa looga soo badiyay, toddoba ciyaaro uu Emirates booqday isagoo Southampton wata iyo isagoo Spurs wata. Palmer hadduu caawa ciyaaro wuxuu rabaa inuu xataa golinta sii bush gareeyo oo uu kaga hormar uu doonaya Haaland. Palmer xataa wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhda Chelsea soo maray ee 20 gool dhaliya siiskiis horyaalka, 20 gool ka dhaliya siiskiis ugu horeeyay tan iyo Jamie Floyd Hasselbaink oo 2000 sidaas sameeyey, 23 gool buu dhaliyay runtii. Diego Costa 20 gool lugta afartii. Kana waa nin kale oo Chelsea ku cusub siiskiis ugu horeeyay durba fafarinaya gool wayaan runtii waa ka. Midda kale laacibka hore kooxda Chelsea Joe Cole wuxuu Arsenal Chelsea ku eedeeyay in iska fasaxan six la soo dhaafay Kai Havertz oo la siiyo kooxda Arsenal. Ya yani wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya uu leeyahay ciyaaryahanka inuu nala sii joogo, waan rajeynaya, waa ninka Champions League Chelsea la qaaday. Wuxuu ku tilmaamay Havertz inuu yahay ciyaaryahan cajiiba, waana wax Arsenal sanadkan jiidayaba, season si fiican buu noqday buu leeyahay Arsenal. Walow dadka reer Arsenal ay leeyihiin wareega kan Cusmaan Qabaarkan garoonka iska dhex taagan caajislooga ma waa maxay, ma marka qaar asoo weeryahan dabaalkii u muuqdaa asoo garoonka saa isaga dhex warwareegaya lugta goolka lagu dhufanaya macnaha. Laakiin ninka wuxuu leeyahay Joe Cole Chelsea uu ciyaari jiray ninkaas qalad bay ku Chelsea in Arsenal siisay buu leeyahay runtii. Ya waa ninka Arsenal u dhaliyay 9 gool shan ciyaarood ee shan u caawiyay Premier League, waxaana ninka hadda la bush gareynaya horyaalka seasonkan taa waa taa. Saliba waa difaaca, waa ciyaaryahanka keliya ee Arsenal seasonkan daqiiqad kasta ciyaar Premier League. Seasonka lasoo dhaafay dhaawacmo xilligan oo kale. Marka waxa weeyaan dadka seasonkan kooxdu marka ma rabiyo in asaga dartii loo soo maro. Sanadkii hore ayaga dartii hore looga qaaday baa leeyahay runtii, dhaawacii soo galay baa musiibo looga dhigay Arsenal. Hadda laakiin seasonkan waa ciyaaryahan keliya Arsenal every second, every minute, daqiiqad kasta ciyaaray leeyahay runtii Premier League waa ka. Ogaadana Arsenal kulankan hadday ciyaarto wuxuu ku noqonayaa kulankii afraad yaa oo ay Arsenal ciyaarayso inta aysan Tottenham oo ay la ciyaareen isbuuca dambe, yani mataqaana ayan ciyaarin. Yani wuxuu leeyahay Tottenham nasasiino fiican oo 15 maalmood bay helaysaa, ayna soo heshay inta ka dhiman todobaadkan ay heli doontaa intay inagu Arsenal la ciyaarin. Ya waxaa lagu leeyahay Arsenal kulankeedii afraad bay caawa ciyaaraysaa inta aysan Tottenham ciyaarin. Ya marka 15 maalmood oo nasiino Oo bilaa ciyaar la'aan bay Tottenham ciyaartan kusoo aadaysaa le Arsenal. Marka waxa weeyaan ciyaar adag bay noqon doontaa, waana kulan horyaalka muhiim u ah kulankaas. Ya horta caawa Arsenal jibaalkan afalato, adduunka waxaa ugu daran adoo ciyaartan jibaalkeeda falan aa koob kale ka fikiray. Mararka qaar waxaa dhacaysa adoo ciyaartii socoto hal gool aad leedahay, is leedahay si fikiraysa si kolaaraysan, waxaad leedahay makaba ahaadee Tottenham, adoo Tottenham ka fikiraya tii lagaga daba imaanaya. Horta caawa kan fashta, kadib Tottenham ka fikira. Laga ogaado Tottenham 15 maalmood nasiina bay helaysaa oo wax barooni aanu ciyaarin. Inta aad idinku afar kulan soo ciyaaraysaan, ayaantan soo maalin ciyaarteen, hadda ciyaaraysaan, ka hor ciyaarteen. Ya marka waxa weeyaan haddii nasiina wax tarayso, Madrid ba gurigeeda marka loo tagay maalin laweyd oo saddex saddexda Man City la soo galaysay, Madrid 9 maalmood barooni ma ciyaarin, haddana gurigeedii baa Brazil lagu galay oo weerar ka dhacay. Marka nasiin wax ma tarayso kolba. Ya walow barooniga u fiican tahay, nasiinada muhiim bay u tahay runtii, laakiin nin meel loo wado ama nin meel u socdo hebelaa nastay makaa yeelayo. Magaalada Milan waa ka ya boorkii Inter baa qabsaday magaaladii oo dhan, oo waxa weeyaan koobkii 20aad ku qoratay runtii, cadowgooda ku kor dabaaldegeen. Armilana Milan waxa weeyaan cawada haddii la yidhahdo xataa ku kor dabaaldegeen, xataa ish ish xataa dabaaldeg ma dhihi karta ka war. Ya waxay diidayeen, waxay diidanayeen in lagu kor dabaaldego. 2 gool iyo gool lagu biloon lagu kor dabaaldegay. Horyaalkii 20aad bayna Inter ku guuleystay runtii, oo magaaladii ay saas yacni u bedeleen. Ilaa Isaak waa laga dabaaldegayaa. Lautaro waa kaa biraha koraya sidii World Cup oo kale markuu la qaaday wadankiisa. Isaga iyo Marcus Thuram sikan yaablay bay lahaayeen. Marcus waa ninka xalay isna dhaliyay goolka. Lilian Thuram laacibkii hore cajuusta iyo Barcelona baa dhalay, isna waa kaa xalay dabaaldeg weyn ku dhuftay. Marcus Thuram Inter wuxuu ugu yimaaday xataa free, si caqliyeysan buu ahaa. Kadib waxay la garab ciyaarsiiyeen Lautaro Martinez markuu Lukaku baxay. Kadib 35 gool bay wada dhaliyeen isku darkooda second, 16na way caawiyeen. Serie A ugu horeeyeen sida jir wada guul wada qaadayaan. Martinez imika waxtaa wuxuu haystaa horyaalka 23 gool buu haystaa. Waxaana ciyaartoy Inter ku farxiyay taageerayaashooda in heshiiska uu cusboonaysiin doono Inter aanu meel kaga tagay, maadaama kooxo kale ay doonayaan. Simone Inzaghi macalinka Inter xataa horyaalka guriga ku guuleystay. Waliba Inter season hal ciyaar baa laga badiyay dhammaan ciyaarahay soo ciyaareen, welina horyaalkooda 20aad ay ku qaadeen. Welina horyaalku wuxuu dhammaanayaa iyadoo shan ciyaar ay harsan tahay iyo horyaalkay dhammaanaya ka hor ay qaadeen, yani iyadoo shan kulan ay dhiman tahay bay horyaalkay kusii dabaaldegeen. 17 dhibcood bayna ka sareeyaan kooxda kusoo xigta. Marka Inter aad bay ugu haysataa kubadda cagta Talyaaniga waa ka. Weliba koobkay xalay qaadeen waxay ka dhigan tahay koob ahaan inay Milan ka saramareen Serie A. Taariikhda cajuusta ugu koob badan Serie A 36, Inter 20, Milan 19, Genoa 9 bay iyanu haysataa runtiyo. Yaa marka waxaadna arkaysaa 10kii sano ugu dambeeyay Serie A Juventus ayaa waxay ahayd kooxda soo qaaday 6 sano oo xiriir horyaalkan. Kadib Inter ka dhex gashay, Milan ku xigsatay, Napoli ku xigsatay, Inter haddana kusoo laabatay runtii. Waa ka kolley waxa weeyaan Inter sisakan hore gadaal Milan u mareen, marna 5-1, marna 2-1, waana guuldaradii lixaad isku xigta oo Inter ay gaarsiinayso AC Milan. Macnaha kulankan awoodiisii waa lagala wareegay kuwa kaayo waa ka. Marka Inter maalin qurux badan bay ku jirtay, habeen ay dabaaldegayaan. Dhankan kalena caawa Lazio iyo Juventus baa ciyaaraya Coppa Italia. Ya lugtii labaad baa caawa la ciyaaraya. Juventus baa laba gool ku hogaaminaysa. Waxa weeyaan haddii Lazio kasoo laaban doonto arki doona. Taariikhda ma jirto koox Coppa Italia ya lugta koowaad inta looga hogaamiyo ugu yaraan laba gool iyo ka badan ay soo baxdo oo final gaarta ma jirto. Marka caawa final lugta baa la ciyaaraya. Uguna Juventus waa kooxda taariikhda ugu guulaha badan tartankan, waxay ku guuleysteen 14 jeer iyagoo final ku gaaray yaa 21 jeer. Lazio qudhoodu weligeed maanu garaacin Coppa Italia ku garaacin Juventus tan iyo 2013-dii. Midda kale Lazio waxay Coppa Italia ku guuleysatay 7 jeer, waxayna finalka gaari doonaan caawa hadday gudbaan. May Coppa Italia 7 jeer ku guuleysteen, 10 jeerna waxay tageen finalka. Juventusna koobkan Italia 10kii sano, 9kii sano lasoo dhaafay waxay ku guuleysteen 7 jeer oo kamid a. Marka waa ka caawa ciyaartayo kolley waa ka xilli halkan xalay laga yaabsaday Roma iyo ninka De Rossi la yiraahdo, inkastoo De Rossi uu dadaalay oo xataa kooxda uu gaarsiiyey semifinalka tartanka Yurub, Milan reebeen haddana, laakiin xalay De Rossi waa ku dhacday oo Bologna ayaa garaacday. Bologna sanadkan khataata waa waxay u socdaan waqt Champions League usoo socdaan sanadka soo aadan. Yaa wata mataqaana kooxdan Thiago Motta, laacibkii hore Inter Milan iyo Barcelona, ninkii Italiyaanka ahaa ee la dhihi jiray Triani Brazil soo, yacni ninkan Brazil asal ahaan kasoo jeeda la dhihi jiray waayaan. Talyaani Mamur Camoranesi xataa waa soo xaday, kan waa soo xaday. Hadda mid yar oo weerarka u ciyaaro ya oo Argentina jira xataa. Adiga Talyaaniga meelihiisu iska xoogsada dadku kasoo sbeeya, xataa Georginahan asal ahaan Brazil waa. Calaa ay xaal mootaha ka ayaa wata Bologna oo sanadkan laga yaaban yahayo Iminku Bologna waxay joogaan 62, Juventus 64, Milan 69. Marka Bologna sanadkan ninka wuxuu usoo wadaa leeyahay tartanka Yurub buu usoo wadaa. Xilli Milan Boli xalli wadana uu awoodi waayey inuu Inter ka hor istaago inay ku dabaaldegaan horyaalka 20aad. Yaa marka Boli si kasta waa la ceerinaya baa leeyahay runtii. Tababarayaasha Milan u sarxan xataa waxaa ku jira leeyahay runtii Manuel Pellegrini, macalinkii hore ee Manchester City. Arrimaha Barca waxaa la sheegayaa in Barcelona ay xagga dambe xiiseynayaan saxiixyo waaweyn kadib ceebtii dhacday saacadii gudahood. Barca waxay ka gadoodeen goolkii laga diiday gadaal laga soo celiyey runtii ay leeyihiin sida warku dhigayaan ciyaarta lagu celiyo xataa madaxweynaha Barca leeyahay, laakiin looma fadhiyan qiyaasaya. Kolley La Liga ku dhagan yahay, wuxuu leeyahay cadaalad daraad nagu haysaan kadib goolkii Lamine ee gadaal laga soo celiyey. Spain ma isticmaalo goal technology. Marka xagaga soo socdaba maadaama Madrid Mbappe xataa sii imaanay hadda isaan kusii xoogan yihiin final ku joogaan laba liig kobna si kan u socdaani. Marka wuxuu sidee kooxdan yaan intaan kadib nimanka wax kama qaban karaane bal suuqa gal. Waxay warku sheegayaan xataa inay doonayaan la wareegidda ciyaartooyga Luis Diaz oo u ciyaara kooxda Liverpool bay doonayaan bal xaga soo socda. Sidoo kale Isak bay rajaynayaan inay la wareegaan xaga soo socda, kaasoo ay xataa tan iyo December indhaha ku hayeen. Lewandowski bay doonayaan inay ku bedeshaan booskiisa, 90 milyan buu ku qiimeysay baa ninka Isaqa. Waa ninka sikan dhaliyay 17 gool, hal gool caawiyey. Marka ninkaasna way xiiseynayaan baa waa ka. Ninkaana waa Gyökeres, waa isna mid kamid weeraryahanada ugu fiican, asaga xataa weeraryahan banaanka yaal weeyaan, waa nin dhalinaya. Ninkan seasonkan Lisbon wuxuu dhaliyay 88 gool, 16 buuna u caawiyey runtii. Ninkanna waxa weeyaan tababarooda inkastoo Liverpool lahaa saacad ugu dambeeyay West Ham baba laga sheegay, ninkan hadda asaa Premier League la imaan doona kolley waa nin kaloo xataa Barcelona ay fiirin karto. Yaa xataa mid Greece yiraahdo waxaa jira 25 gool Bundesliga sii maray, kiin daba hayaa baa jiraba isna meelaha ka ciyaara Jarmalka. Kana Wirtz baa la isna wiil kaloo soo baxay, dad badan sanadkan soo baxay. Ninkan hadda ka kulmaan Jumbo u dambeeya u malaynayaa, sababtoo hadda waa ninka Leverkusen u ciyaar, laakiin Alonso joogo ma qaadan karaan qiyaasaya. Waa ninka sikan dhaliyay 17 gool, 19 caawiyey. Waa Jarmalkii ugu horreeyay Bundesliga sidan ka sameynaya waqti dheer kadib weeyaan. Yaa waa ninka sanadkan ka saaciday kooxda u juki toorinaya weeyaan kooxda Xabi Alonso. Wuxuu madaxweyne uu leeyahay CEO wada kooxda, yaa ugu yaraan ninkan hadduu naga baxay lacag 150 milyan la siisa karnaa camal. Van Dijk waxaa leeyahay waa caqari banooniga og. Habeen dhaweyd Craven Cottage goolkii Saaruuq uu dhalinayay Gravenberch, Van Dijk intuusan goolka shabaqa galin buu usii dabaaldegay inay gool noqonayso ogaabaa le runtii. Yaa kubadda ninkan ma gamiyaa, Van Dijk uu sii dabaaldegay runtii. Yaa Liverpool guushaas muhiim bay u tahay horyaalka bushgareeyeen. Tababaraha Liverpool wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan weli sii wadno rayska ama tartanka horyaalka, iska caddaa middaa uu leeyahay runtii. Arsenal ciyaarta todobaadkan way badisay wuri, Man City-na kulan baa u harsan buuri, anugu in ciyaaruhu noo dhan aan harsan badinaa wuri, nasiibkeenan rajaynayna wuri macnaha. Yaa waa ka Arnold baana todobaad gaaray 100 gool Liverpool siiyey kulug lahaansho ah, intuu caawintuu dhaliyaa 19 uu dhaliyay, 81 uu caawiyay. Waa ninka todobaadkan Brazil dhaliyay. Waxaana tababaraha Liverpool Sacuudi uu sheegay inkastoo wiilka yari ee dambeedka mid ka ciyaaray Arnold intuu maqnaa ciyaaray uu fiican yahay, laakiin Arnold kabtiisa ma gashi karo, Arnold nin caadi maahan uu macnaha. Waa ka xilli Jotasna uu todobaadka gaaray 100 gool uu ka dhalinay wayihiisa kubadda cagta Ingiriiska tartamadoo dhan, 44 Wolves u dhaliyay, Liverpool 56 u dhaliyay runtii. Asaga weli ciyaar lagama badin Premier League marka uu gool ka dhaliyo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.